Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan oo tagay magaalada Dhoobley iyo ujeedka safarkiisa. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo gaadiidka gurmadka deg deg ah iyo dhakhaatiir geysay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Xogta ayaan idinla wadaagi doonaa. Iyo wargeyska The New York Times ee kasoo baxa dalka Maraykanka oo shaaciyey in ururka Al-Shabaab ay diyaarinayaan weerar la mid ahaa kii Sebtembar 11 ee sanadkii 2001-dii. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli daawan doontaan warka iminkana. Daawadayaal, dhegaystayaal, u diyaar garooba iyaga oo faahfaahsan. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu gaaray degmada Dhoobley ee gobolkaasi Jubbada Hoose, halkaasi oo ku sugan yahay Madaxweyne Axmed Madoobe. Janan iyo wafdigiisa ayaa waxaa Dhoobley kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo saraakiisha ciidanka daraawiishta ee maamulkaasi. Wararka ayaa sheegaya in wasiir Janan oo baxsadka ah dowladda federaalka Soomaaliya uu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jubbaland oo maalmihii ugu dambeeyey abaabul iyo weliba dhaqdhaaqyo ciidan oo xoogan ka waday Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Dhoobley. Ila lagu kalsoon yahay ayaa warbaahinta u sheegay in labada mas-uul ay ka wada hadli doonaan dhaqdhaaqyada ay ka wado Jubbaland gobolada Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe iyo xaaladda guud ee gobolka Gedo. Arrintan ayaa kusoo aadaysa iyada oo muddooyinkii lasoo dhaafay Axmed Madoobe shirar gaargaar ah iyo weliba abaabul ka dhan ah dowladda federaalka uu ka waday Jubbooyinka, halka Janan iyo ciidamo uu watayna ay dhaqdhaaqyo ka wadeen xadka Soomaaliya iyo Kenya tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii dhowaan ka dhacay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo gaadiidka gurmadka deg dega geysay gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Wasaaradda ayaa sheegtay in arrintan la doonayo in lagu xoojiyo qorshaha looga hortagayo cudurka COVID-19 oo kiiskii ugu horreeyey dhowaan laga helay dalka Soomaaliya. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sheegtay in dhakhaatiirta iyo weliba howlwadeennada caafimaad ee la geeya garoonka ay la socon doonaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imanaya dalalka uu saameeyey cudurka, kuwaasi oo dowladdu ay siisay muddo 2 maalin ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka imanaya wadamada uu sida ba'an u saameeyey cudurkan la karantiiri doono ilaa muddo 14 cisho ah, gaar ahaan dalalka Shiinaha, dhammaan dalalka Yurub, Maraykanka, Koonfurta Kuuriya, Australia, Canada, Turkiga, Iiraan, Bakistan, Masar, Indiya, Imaaraadka Carabta, Maleysiya, Sacuudiga iyo weliba Koonfur Afrika. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa wada guud ahaan qorshe ballaaran oo looga hortegayo caabuqa corona oo markii hore kasoo bilowday dalka Shiinaha. Guddi ka kooban 13 xubnood oo isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay u ambabaxeen magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Wafdigan ayaa ah guddi ka kooban 13 xubnood oo habeen hore loo magacaabay kadib markii ay shir isugu yimaadeen wasiirada iyo xildhibaanada kasoo jeeda beelaha Hawiye ee cabashada ka keenay saamiga laga siiyey kuraasta xildhibaanada ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wafdiga ayaa waxaa hogaaminaya wasiirka amniga Soomaaliya Xildhibaan Maxamed Abukar Islow Ducaale, waxaana ka mid ahaa Senator Cabdi Axmed Dhuxulow iyo Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow, Xildhibaan Cabdiqaadir Carabow iyo weliba xubno kaleete. Ujeeddada safarka xubnahan ka socda beelaha Hawiye ayaa waxa ay tahay sidii madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ugala soo hadli lahaayeen saamiga beelaha Hawiye laga siiye kuraasta xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Beelaha Hawiye ayaa kuraasta xildhibaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku lahaayeen 20 xubnood, balse waxaa hadda laga siiyey oo keliya 9 xubnood. Taniya markii lagu dhawaaqay liiska xildhibaanada Koonfur Galbeed ayaa waxaa cabasho ay ka imaanaysay qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, kuwaasi oo sheegay in aan la siin xubnihii ay ku lahaayeen baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankii habeen hore ka dhacay Hotel Maa'ida ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii qadiyadaha beesha loo xoojin lahaa, islamarkaana kulamada soo socda ay u noqon lahaayeen mid joogto ah oo ay beeshu iska warsato xaaladaha guud ee dalka ka jira, si ay isku duubni ku jirto loogu wajaho tabashooyinka gaarkaha ee beesha dhexdeeda ah. Haatana daawadayaal, kusoo dhawaada warbixin uu qoray wargeyska New York Times oo ku aadan in Al-Shabaab ay qorsheynayaan in ay weeraro ka fuliyaan dalka Maraykanka, weerarkaasi oo la mid ah Kii Sebtembar 11 ee 2001-dii Alqaacida ay ka samaysay gudaha Maraykanka. Wargeyska The New York Times ee Maraykanka ayaa qoray in kooxda Al-Shabaab ay halis cusub oo aan horey loo arag ku tahay danaha Maraykanka ee Bariga Dhexe iyo weliba gudaha Maraykanka. Warbixin dheer oo wargeyska uu qoray ayuu ku sheegay in Al-Shabaab ay qorsheynayso weerar la mid aha kii Alqaacida ee sanadkii 2001-dii ay ka fulisay Maraykanka, iyada oo adeegsanaysa diyaarado. Dhowaan laba xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab oo baranayay habka loo duuliyo diyaaradaha ayaa lagu kala xiray dalka Philippines iyo weliba dal kale oo Afrikaan ah oo aan la shaacin weli, sida saraakiil sirdoon ah ay u sheegeen wargeyska The New York Times. Qofka lagu xiray Philippines oo la qabtay bishii Julaay ee sanadkii 2019-kii ayaa la sheegay inuu ahaa dagaalyahan Shabaab aha oo kasoo jeeda dalka Kenya, kaasi oo dhiganayay iskuul lagu barto duulimaadka diyaaradaha. Booliska Philippines ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in eedeysanaha oo lagu magacaabo Jolo Cabdi Cabdulaahi la ogaaday inuu internetka ka raadinayay arrimo ay ka mid yihiin sida loo afduubto diyaaradaha iyo weliba sida loo helo dukumentiyo been abuur aha. Xarigga labadan qof ayaa saraakiisha Maraykanka xasuusiyey dhacdadii Sebtembar 11, markaasi oo kuwa weerarka fuliya ay bilo ka hor shirqoolkooda galeen iskuullo lagu barto duulimaadyada. Wargeyska ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Al-Shabaab ay isku dayeyso in ay hesho gantaalada liidka diyaaradaha oo Shiinaha uu sameeyey si ay ula beegsadaan diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa kale ee Maraykanka ee Soomaaliya. Al-Shabaab waxay halis dhab ah ku tahay Soomaaliya, gobolka, beesha caalamka iyo weliba xitaa dalka Maraykanka, waxaa sidaasi yidhi taliyaha ciidamada Maraykanka Africa ee AFRICOM, General Stephen Townsend. Sirdoonka Maraykanka iyo reer galbeedka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey in Al-Shabaab ay halis gelin karto shaqaalaha 3500 ee Bentagonka Maraykanka ee uu ku leeyahay Jabuuti iyo sidoo kale maraakiibta ku safra marinka Baabulmandab. Hay-adda sirdoonka ciidamada Maraykanka ayaa Bentagonka u sheegtay in inkasta oo fursadda Al-Shabaab ay weerar uga fulin karto gudaha Maraykanka ay yar tahay, haddana kooxda ay caddaysay in qorshaheeda uu sidaasi yahay. Mid ka mid aha halisaha muuqda ayaa ah in Al-Shabaab ay adeegsato qaar ka mid ahaa dhalinyarada la xagjireeyey ee bulshooyinka Soomaalida Maraykanka ku nool magaalooyinka Minneapolis iyo Columbus. Mid kale waxay noqon kartaa in duuliyaasha ay Shabaab tababarayso ee Bariga Afrika ay qaarkood soo geli karaan Maraykanka, taasi oo ka adag sidii ay sameeyeen kuwii fuliyey weerarkii Sebtembar 11 ee 2001-dii, balse weli dhici karta. Si kastaba, halista Al-Shabaab ay ku hayso Maraykanka waxay hadda xooggeeda taallaa Bariga Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta. Halistaasi ayaa ku qosabtay in Jenaraal Townsend uu bishii Nofembar abuuray unug gaar ah oo qaabilsan howlgallada ka dhankaha Al-Shabaab oo gaaraya 10 askari iyo weliba taxliilayaal ay diiradoodu tahay adkeynta amniga Soomaaliya iyo weliba ka hortaga Al-Shabaab. Daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi waxaa nooga dhan warkii.